Qaraxaasi markuu dhacay kadib, oo dabcan qarax aada u weyn uu ahaa, waxay qaadatay 400,000 oo sannadood taqriiban. Sida waxaana calculations baa lagu wada hayaa oo wax physicska lagu darso oo xisaabaadkiisa iyo siduu maha iska hadal mala awaala ma aha. Waxay qaadatay 400,000 oo sannadood kownku inuu qaboobo, yacni aad iyo aad iyo aad buu u kululaa. Waa kan aynu u naqaano habar jiidjiidka Soomaaliga, oo kolley habeenkii markaad soo baxdo meelaan maalan iftiinku ku badnayn, haddaad cir kor u eegto waxaad arkaysaa wax iftiin saa cirka u ballaadhan ood moodo meel wax la jiiday. Habar jiid jiid bay Soomaalida tahay ya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadee daawadayaal meel kastoo dunida kaga sugan tihiin, halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeeniyo Hagaha Muslimka. Aalaba barnaamijka waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Barnaamijkeena toddobaadkani waxaynu kaga warami doonaa xalqad runtii aad iyo aad iyo aad aad iyo aad u muhiim ah. Waxaynu daawadayaal falanqeyn doonaa ama aynu ka warrami doonaa oo mawduucinaynu uu ku saabsiisan yahay baaxadda kownka amase weynida kownka. Waxaa barnaamijka inoogu martiya Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abakar. Ugu horreyn daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan doctoorka. Kusoo dhawood, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay, alxamdu lilah.
Daawadayaal, xalqadeenani waxay daaran tahay Qur-aanka iyo sayniska, aragtida uu saynisku ka qabo waxyaaluhu Allah subxaana wa tacaala uu inooga warramay ayaynu kaga warrami doonaa. Markaas mawduucan wuxuu noqon doonaa baaxadda kownka amase weynida kownka. Ugu horeyn waxa aan jecelahay inaynu isweydiino, waa kuma Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abakar? Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abakar waa bara sare ama professor sare oo ka mid ah barayaasha waddankaasi Maraykanka wax ka dhigi jiray. Hadda wuxuu u soo wareegay dalkan Somaliland. Waxa uu ahaa dhalinyartii Waxdatu Shabaab Alislaam ee toddobaataneyadii ilaa siddeetaneedyadii. Waxa uu doctoorku uu shahaadooyin ka haystaa shahaadada masterta iyo PhD da uu ku diyaariyey carigaasi Maraykanka. Waxa uu doctoorku uu barasare ka ahaa ama professor jaamacadda North Carolina. Doctoorku waxa uu ku takhasusay oo uu takhasus sare ka haystaa physicska ama nuclear physics. Daawadayaal, waxaynu insha Allahu tacaala aynu kusoo dhaweyn doonaa doctoorku inuu inoo qaada dhigo mawduucaasi aynu toddobaadkani falanqeyn doono. Kusoo dhawow, Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, athanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. In Sheekh Xamse Xasan, waad mahadsan tahay. Insha Allah mawduuca sida Sheekh Xamse sheegay aynu maanta halkan u fadhinaa waxa weeyaan inaynu ka warranno baaxadda kownka ama kownku intuu leeg yahay. Horta marka ugu horeysa kownka af Soomaaliga kelmad baa jirta la isticmaalo, la yidhaahdo uunka. Waxay u dhigantaa kelmadda Ingiriisda ah universe. Sometime mararka qaarkoodna caalamka waa la odhan karaa ama alcaalamiin, sida Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay adduunka oo dhan. Marka istilaaxa qur-aanku inta badan isticmaalaa kelmadu kown kumay soo aroorin qur-aanka ficlan. Kelmaddu ama Ilaahay subxana wa tacaala isticmaalaa waxa weeyaan ama waa alcaalamiin oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa ka mid ah, ama waxa weeyaan samaawaadka iyo dhulka, alsamaawaat walard. Mararka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala mufrad ayuu isticmaalaa, assamaa, oo iyaduna saasoo kale kownka. Marka kownku waxa weeyaan waa dee yani dhulku qeybtaa uu ka tirsan yahay iyo solar systemka iyo waxyaalahaasoo dhan baa la yidhaahdaa kown, universeka. Waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan abuuray intiisa badan marka laga reebo malaa'igta iyo jinka iyo maaragtay yani wixii la mid ah.
Marka baaxad, sababtaan u soo qaatay waxa weyaan runtii mowduuca baaxadda kownka, saaad ku arki doontaan nas qur'aana kole screenkaad ka arki doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Ghaafir wuxuu ku yidhi: lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dhab ahaantii abuurka samaawaadka iyo dhulka Ilaahay abuuray oo kownkii ah, waxaynu kownka u naqaano ama uunka, ayaa ka weyn abuurka dadka ama bani aadamka, laakiin dadka intooda badani ma garanayaan. Marka taasaan doonayaa inaynu dareenno oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani inoo sheegay la khalqu samaawaati, dadku way isla wen yihiin. Innagu waxaynu haysanaa dhulkan aynu ku nool nahay inuu dee caalamka oo dhan ba yahay, oo dhulkan aynala weyn, buurihiisa iyo badihiisa iyo banaankiisa iyo waxaasoo dhan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wixii dhulka ka baxsan ama kownka ayaa ka weyn abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka abuuray. Bani aadam oo haddaa bashar tihiin, abuurkiina waxaa ka weyn kownka. Aayad kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi, ama laba aayadood oo Suuratu Alambiyaa ku jira: wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kunna faaciliin. Waxaa Ilaahay yidhi samada, halkan mufrad baa Ilaahay ka dhigay assamaa, halkii tii hore ahayd alsamaawaat waalard. Samada iyo dhulka maanaan abuurin iyo waxa u dhexeeya, wamaa baynahumaa, iyo baaxaddaas leh, annagoo ciyaarayna ama ciyaar iyo dheeldheel ay naga tahay, laacibiin. Haddaanu doonayno inaanu madadaalo iyo lahwi samaysanno, annaga xagga iyaga ka samaysan lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala le. Marka waxaana ciyaar ciyaar maaha, oo kownkana Ilaahayna dareensiinayaa weynadiisa iyo cadamadiisa. Aayad kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi, ama laba aayadood oo kale, Suuratu Alwaaqica: falaa uqsimu bimawaaqici annujuum, falaa uqsimu bimawaaqici annujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waxaa Ilaahay yidhi, waxa laadaa waxay culimmadu yidhaahdaan waa tawkiid ama taakiid. Waxaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, waan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuum. Mawaaqicdaas dadka qaarba yani fahamka Qur-aanku runtii wuxuu isla bedelaa fahamka casriga ama casriga kolba markaa la joogo. Dadkii hore say u fahmayeen mawaaqicu nujuum waxa xidigaha soo dhacaya ama maaragta yani, laakiin waxa weeyaan waa meelahay xidigahaasi dhacaan oo aynu ka warrami doonno. Oo haddaad garanaysaan baa Ilaahay yidhi waa dhaar weyn, wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Marka mawaaqicu nujuum ama xidiguhu halka meelahay dhacaan iyo meelahay ku yaalaan waa galaxieskiisa aynu ka warrami doono ama majaraadkii, aad bay u weyn yihiin, baaxaddoodana waa tahay. Marka nusuustaas Ilaahay ku sheegay Qur-aanka ayaan doonayaa inaan idin dareensiiyo dee cadamada uu kownku leeyahay ama weynida iyo baaxadda kownku leeyahay intuu leegyahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay inuu kownku yahay ama uunku uu yahay abuur isku jaan go-an oo nidaamsan. Suurat lmulk waxaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala: aladii khalaqa sabca samaawaati intibaaqan ma tara fii khalqi alraxmani min tafaawut farjic ilbasara hal tara min fuduur ثuma arjic ilbasara karatayni yanqalibu ilayka albasaru khaasi'a yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Aayad waxay labada aayadood waxay tilmaamayaan kownku inuu nidaam leeyahay oo isku dabadhacsan yahay oo wax khalalihii aanu ku jirin. Ilaahay waa ka abuuray toddobada samo ee kala koreeya ee dabaqyada kale ah, waynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Abuurka Ilaahay subxana wa tacaala raxmaankaa kuma arkaysid wax tafaawuta, wax isdhaafsan ama maaragtay kala tagsan ama kala dhantaalan. Araggaaga farjic ilbasara hal taraa min fuduur baa Ilaahay leeyahy. Marka innagaa layna farayaa laleeyahay bal kownkan eega oo darsa oo baadha, miyaad ku aragtaan wax kala Googo-an ama kala dildilaaacsan ama kala baxsan, mar kale ku celiya, basarkaasi isagoo daalan buu idinku soo noqonaya. Arrintaasi runtii arrin aada u weyn. Insha Allah, inkastoo aanay mawduuceenna ahayn, aayaadka noocan oo kaliya waa aayaadkii keenay dadka muslimiintii inay cilmiga sayniska uga hormaraan keyrkood. Qarniyadii muddo 8 qarniya qiyaastii, qarniyadii sagaalaad ilaa iyo 15aad laga soo gaadhayey, ama qarniyadii sideedaad ilaa 15aad laga soo gaadhayey, muxuu ahaay, yani taariikhda miilaadiga ah, muddo loo yaqaanay casrigii dahabiga ahaa ee dadka muslimiinta ahaa. Culimo fara badan oo scientist ay soo baxeen oo cilmiga sayniska ee markii dambe reer Yurub ay qaateen, markii aasaaska yani maaragtay dhidibada u aasay bay ahaayeen. Nusuustan oo kalea keentay markaas astronomigayna ku hormaraan cilmulfalak oo ay keenaan waxyaalo badan oo markii dambe aada looga faa'iidaysto. Taasi waa mowduuc kale waa yahay. Marka su-aasha kale inoo gudbaynaa waxa weeyaan markaas, sidee buu kownku ku bilaabmay ama uunku ku bilowday? Waxaa jirta aragti macruufa oo loo yaqaano aragtida qaraxa weyn ama nadariyat alinfijaar alcadiim ama the Big Bang Theory xag yani Englishka, oo odhanaysa muddo 13 ama ku dhowaad 14 bilyan oo sannadood ka hor ah. Waa muddo aada u badan, 14 bilyan maaha milyan, bilyan oo sano ka hor qarax weyn baa dhacay, infijaar weyn oo waxa maanta aynu kownka u naqaana uu ka dhashay ama uu ka yimid. Taana nas qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay fii suurati Alambiyaa, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun." Miyaanay garanayn ama miyaanay ogeyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi kuwa gaaloobay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay inay samaawaadkii dhulka, waa kownka, alsamaawaat walard tacbiirkaas ama alsamaa walard Qur-aanka waxa weeyaan waa universeka ama kownka, uunka, inuu isku ahaa wax isku malaasan. Radq waxa weyaan wax kubad isku malaasan oo kale. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala kala firdhiyey, fafataqnaahumaa. Marka qaraxan la sheegayaa Big Bang Theory ama qaraxa weyn waa aragti runtii sugan weeyaan oo dalaa'il fara badan leh, saynu qaarkood ka warrami doono. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala raaciyey in biyaha laga abuuray wax kasta oo nool, in biyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray. Marka nolosha bilowgeedii dhulkan iyo kownku bilowgiisii labadiiba Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay aayaadkan, aayaddan afalaa yu'minuun. Marka miyaanay rumayneyn Ilaahay subxaana wa tacaala? Marka horta kownku saasuu ku bilaabmay. Inteebuu weynin leegyahay? Halkan waxaa ku jira sawir, yani waa model ama u ekeysiin qaraxaas. Dee horta dabcan sawir kama, sawir dhaba kama hayno because dee cidiba berigaas may jirin, laakiin waxa weeyaan yani waa wax model laydhaaba laga sameeyey siduu u ekaan lahaa ama qaraxaasi uu ahaan lahaa. Insha Allah sawirka waxaa laga yaaba inuu insha Allah ka soo baxo hadhow slideska aad daawan doontaan. Waa yahay. Marka qaraxaasi markuu dhacay kadib, oo dabcan qaraxa aada u weyn uu ahaa, waxay qaadatay 400,000 oo sannadood taqriiban. Sida waxaana calculations baa lagu wada hayaa oo wax physicska lagu darso oo xisaabaadkiisa iyo siduu maha iska hadal mala awaala ma aha. Waxay qaadatay 400,000 oo sannadood kownku inuu qaboobo, yani aad iyo aad iyo aad buu u kululaa. Heer kulkiisu wuxuu gaadhsiisnaa malaayiin degree aynaan imanka runtii xadidi karaynin. Markaa waxay qaadatay 400,000 oo sannadood. Innaga de way nala badan tahay, laakiin marka scaleka kownka loo eego oo dee billions of years laga hadlayo, wakti earlier bay ahayd, yani wakti hore.
Bilowgiiba wuu qaboobay, yani heerkulkiisu wuxuu hoos ugu soo dhacay 3000 oo kelvin. Kelvinku waxa weeyaan halbeega lagu qiyaaso heerkulka, temperatureka xagga sayniska. Innaga waxaynu isticmaalnaa badanaa degree Celsius ama Fahrenheit dadka qaarkood, laakiin kelvin 3000 oo kelvin taqriiban waxa weeyaan waa ilaa waxay noqonaysaa adugu temperature lagu qiyaasi karo ilaa saddex waxaa lagu darayaa maad laga goynaya 200 iyo marka wuxuu noqonaya ilaa taqriiban 2300 oo degree Celsius. Waa temperature aada u heerkul aada u sarreeya, 2300 taqriiban oo degree Celsius. Biyuhu waxay ku karkaraan 100 degree Celsius. Marka yani waa temperature aada u sarreeya markaa, laakiin marka loo eego bilowgii kownka uu dee wuxuu noqonayaa uu macnaha waxay ka dhigan tahay inuu soo qaboobay. Maantana heerkulka kownku backgroundka marka loo eego aad buu u yaryahay, waa 2.7 kelvin oo u dhigmaa -270.4 degree Celsius, aad iyo aada u qabow. Marka dhulkeennan, of course, dhulkan aynu ku nool nahay dee weli waa diirimaad, laakiin marka laga baxo spacekeena ee la tago muxuu ahaa yani cirka sare iyo wixii ka shisheeya, waxaa loo yaqaanaa backgroundka ama xagga dambe kownka, aad buu u qabow yahay. Taas waay dadka buuraha fuulaa mathalan, yani iyadoo xataa ay kulayl tahay, dhulku aada u kulul yahay, ama diyaarad qofku markuu la socdo iyadoo yani dhulku wakti xagaayo kulul lagu jiro, dana temperatureku xagga kore waxa weeyaan waa minus intaas, -20 ma -30, minus afar. Halkan tani waxa weeyaan -270, yani 270 degree buu ka hooseeya heer kulka ay biyuhu baraf ku noqdaan, freezing temperatureka loo yaqaan. Marka maantadan aynu joogno weeyaan oo 13.7 bilyan oo sannadood laga joogo kownku. Markaa macnaheedu waxa weye wuu fiday, wuu fiday, wuu fiday, wuu fiday ilaa heerkaa uu ka soo gaadho qabowgiisu. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nas qur'aana ku yidhi oo Suuratu Daariyaat ku yimid: "Waasamaaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun." Ilaahay waxa uu yidhi samada waxaanu ku dhisnay gacmo ayaanu ku dhisnay. Waxaa noqon kartaa sidaasaa loo dayn karaa biaydin, waana la awili karaa, yani Ilaahay subxaana wa tacaala qudro iyo awood buu ku dhisay uu leeyahay isagu. Wa inaa lamuusicuun baa Ilahay yidhi, waananu fidinaynaa, waanu ballaarinaynaa kownku. Markaas ilaa yowmina haada, min laga soo bilaabo qaraxii ugu horreeyey 13.7 bilyan oo sannadood ka hor ilaa maantada aynu joogno, wuu fidaya, wuu fidaya, wuu fidayaa. Taas waay uu u qaboobay oo heerkulkiisu uu maanta marayo 2.7 kelvin ama -270 degree Celsius, temperature aada iyo aad ama heerkul aada iyo aada u hooseeya. Marka naska qur-aanka ah, horta nasuusta dabcan fahamkoodu saan sheegay wuu kala duwanaan karaa. Dadkii hore say u fahmayeen maanta saynu u fahmayno, ama dadka qaarkood xataa maanta joogaan say u fahmayaan isku mid ma aha. Marka anigu malihii naska qur-aankii ilowba ilaa taa aan sheegayo ayuu u jeedaa. Allahu subxaana wa tacaala aclam, Ilaahay baa og wuxuu wa innaa lamuusicuun uga jeedo. Laakiin siday maanta aynu cilmiga sayniskaa ku haysanno aynu u fahmayno waa fidintaas yani uu kownku ama universku uu socdo, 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 sida baluun la afuufay oo kale, la afuufayo oo kale uu fidayo.
Marka aragtidaas sayniska tilmaamaysa fiditaanka, Aayaddan qur-aankana ma laga dhex fahmi karaa?
Ha. Ha, waa laga dhex fahmi karaa, ha.
Dhulku wuu fidaya marba marka ka dambeysa.
Ha. Marba ka dambeysa, ha. Oo Ilaahay subxaana marka dabcan waktigii rasuulka iyo saxaabadii iyo quruumihii hore iyo kuwii hore iyo kuwii hore intii ka dambeysay, Waxaa laga yaaba inaan saa u fahmayn, laakiin maanta waxaa jira dalaa'il fara badan oo cilmi ah oo yacni aynu haysanno oo sheegaya inay kownka wuxuu ka kooban yahay galaxies ay sii kala fidayaan, red shift, oo frequency-yada sida loo cabiro iyo maaragtay siday. Marka fiditaasi wax jira sugan weeyaan. Wa innaa la muusicuun, waananu waasicinaynaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa yahay. Waxaa lagu insha Allah haddii sawirada ka soo bixi doona yani microwave backgroundka. Marka haddaan in yar ku noqdo, maadaama uu heerkulka yani kownku aad iyo aad u qaboobay, marka innaga yani heerkulka aynu dee u baranay loo eego oo aada u hooseeyo, electromagnetic waveskii waxaa ka soo haray microwave iyo radio waves. Waxa weye waxaa jira mawjado loo yaqaano electromagnetic waves ama amwaaj kahromagnetisya baa carabiga loo yidhaahdaa, ama danab birlabeed af Soomaaliga haddii loo tarjumo. Danabka waynu naqaanaa, waa electricityga, birlabtana waa magnetka. Marka waxbay wadaagaan, waa isku origin. Marka waxaa la isku yidhaahdaa danab birlabeed ama electromagnetic. Marka waxaa jira mawjado iftiinkaa ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaaye kulka, waxaa ka mida radio waveska aynu isticmaalna, dee telecommunicationka, telefoonada waxaan oo dham ay isticmaalaan. Waxaa ka mid a x-rayga, ultravioletka ka mid. Electromagnetic waveskaas marka kownka backgroundkiisa dambe oo sawir halkan ku yaalla uu tusayo waxa weeyaan waa microwave oo kaasa ka soo hadhay kulkii. Waxaan wixii ka sarreeyey oo dhammay, kulkii, iftiinkii, x-raygii, gamma rays, wixii o dhan way tegeen. Waa yahay. Halkana waa electromagnetic waves spectrumka ama yani mawjadahaas muxuu ahaay ururkooda ayaa ku muujisan, haddii ay suurtagal tahay inay soo baxaan insha Allahu tacaala. Calaa ayati xaal, yani kownku waa saas. Marka markuu xoogay kownku qaboobay 400,000 oo sano kadib, waxaa bilaabmay yani walxahan aadka u yaryare electronska iyo protonska iyo neutronska aynu nidhaahno ayaa bilaabmay inay soo baxaan ama ay maaragta yani yimaadaan, oo heerkulkaasi uu u saamaxay inay jiraan. Weli markaa kownku aad buu u kululaa, laakiin markaa dabeetana nusuus baan doonayaa. Cilmiga sayniska horta maanta wuxuu inoo sheegayaa inuu kownku bilowgiisii ahaa qiiq ama ciiro, dabeetana xidiguhu ay ka samaysmeen. Marka qiiqaas ama ciirada waxaa la yidhahdaa nebula. Af Soomaaliga horta dee waa qiiq ama ciiro, laakiin qiiq dee dab ka dhashay maahae, waa yani kownka noocaas ahaa. Xidigahan iyo galaxiyadaynu ka sheekeyn doono, galaxigu waxa weya majmuuca ama urur xidiga ah oo ciiddaa ka badan, fara badan, billions gaarhaya. Ilaahay subxana wa tacaala nas qur'aana oo ama laba aayadood suuratu Fusilat ku yimid waxa uu yidhi: "Huma stawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi i'tiya dawcan aw karha qaalataa aatayna taa'iciin faqadaahuna sabca samaawaati fi yowmayni waawxaa fi kuli samaa'in amraha wazayana السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم." Aayadda hore waxay sheegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samada u jeestay. Allahu aclam siduu jeestadaasi ay tahay. Huma stawaa ila asamaa wahiya dukhaanun, iyadoo qiiqa. Faqaala laha, iyadiyo dhulka ku yidhi: itiya dawcan aw karham, samaysma baa Ilaahay subxaana, ama qasab ku samaysma ama ikhtiyaar ku samaysma, laakiin samaysma oo ahaada. Waxay yidhaahdeen waanu ahaanaynaa annagoo daayiciina, annagoo ogol. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala toddobad samo ayuu ka abuuray. Taas macnaa waxa khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray bilowgiisa baa laynoo sheegayaa, waana exactly sida yani saynisku maanta uu gaadhay ee uu qabo, ee sawiro fara badan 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 lagu hayo in uu kownku ka samaysmay qiiqaas dukhaan.
Markaa Big Bangkana iyo qiiqi ka horeeyay, qiiqa horeeyay markaa qaraxan.
Maxay? Ha, ma qaraxii kadib weeyaan qiiqu.
Ha.
Markuu qaraxii dhacay kadib, muddo dheer kadib ayaa yani maadooyinkan oo dee ay wax kastaa ka samaysan yihiin, atomiska, electronska iyo protons, wixii ay samaysmeen ayaa qiiqani yimid. Qiiqani marka waxa weeyaan waa inta badan waa hydrogen, yani curyaha loo yaqaano hydrogenka, iyo ilaa xaddin ma helium weeyaan. Laakiin waxa weeyaan wax qiiq oo kale u eg ama ceeryaan u eg ama ciiro af Soomaaliga sida loo yaqaano u eg, oo dukhaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay.
Dukhaan.
Ha, dukhaan. Englishkana waxaa lagu yidhaahdaa nebula. Marka waxa weyaan xidigahani marka dambe kaasi ka samaysmayaan, oo markay isu ururaan, qiiqii isu ururo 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 ururo, gravity waxa la yidhaahdaa jira ama cufis jiidad, jaadibiya ciid yani xoog aada u xoog badan ayaa samaysmaysa. Jaadibiyadaasaa keenaysa markaa in xidigihii ay ka abuurmaan oo dabeetana yani heerkul aada u sarreeya ay gaadhaan. Waxaan maanta adduunka aynu xidiga arkaynaa taasi kuwaasay ka yimaadeen. Marka majmuuco ama yani isu geyn, isu tag xidigo fara badan oo billions gaadhaya ayaa sameeya waxa loo yaqaano galaxy ama majer. Waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waay, intaynan u gudbin halkaa xidigahaasi markaa billioniskee samaysmay, waxaynu aragnaa markuu roobku da-ayo oo kale xidiga dhacaya.
Ha. Ha. Ha, sax. Ha, waayo kuwaasi waa sax.
Marka
Soomaalida waxay taqaan ama dee Carabida xataa lafteeda inay xidigo dhacaya yihiin.
waay
Kuwaas waxa weeyaan yani dhulkeennu dabcan sidaad og tahay wuxuu ka mid yahay majmuuca shamsiya ama solar systemka, hab qoraxeedka dhulkeenna iyo yani kawaakibta kale ee laga soo bilaabo yani Mercury iyo Venus, waa Zuhra iyo dhulkeena iyo Mariikh iyo Carabida kolley waa Zuxal baa iyaduna jirta, kawaakibtaas Jupiter, Mars and so on. Marka meel u dhexaysa dhulka iyo Mars oo ah kowkabka inagu soo xiga, waxa wareegay iyaguna dhagxaan ciidda ka badan oo asteroids loo yaqaano. Asteroidskaasi waxay runtii ka dhasheen Mars iyo Jupiter cufisjiidadkooda ayaa planet ama yani meere ay ahayd inuu halkaa ahaado ayaa burburay beri hore dee billions of years, oo aan planet ahaan ama yani meere ahaan samaysmin. Kowkab samaysmi lahaa oo dhicisoobay weeyaan ayaa dhagxaan ciiddaa ka badan ay ka samaysmeen. Dhagxaantii baa mararka qaarkood marka dhulkeennu uu wareegayo orbitka dhulka ama atmosferkeena soo galo oo orbitka dhulku uu mara, dhulku wuxuu ku wareega qoraxda. Marka meelaha jira ay ku badan yihiin oo dhulku ku soo dhowaado, dabeetana dhagxaantaa yararee soo gelaysaa atmosferkeena way gubtaan. Gubashadaas weeyaan waxaynu u naqaano markaa xidiga soo dhacaya.
xidiga soo dhacay.
Haa, ee dee xidigihii kale ma aha, xidigahan kale aad bay inagu kuwaas xidiga looma yaqaano, waa asteroids oo meteors soo dhacaya ama gubanayo, dabeetana aynu moodayna inay soo dhacayaan. Ha, waa cilmi kale, insha Allah mar kale aynu ka warrami doonaa. Marka xidigaha iyo galaksiyadu taasi ka samaysmeen. Mar labaad haddaan ku noqdo ama aan ku celiyo fahamka naska Qur-aanka aynu saa u fahmayno, cilmiga sayniska maanta inoo sheegayo, saxna wuu noqon karaa, qaladna wuu noqon karaa. Waa faham bani aadam weeyaan. Yani naska Qur-aanka kuma qasbi karo inuu ilowba ilaa saa u jeedo, laakiin marka dee loo eego naska, siyaaqa naska Qur-aanka ah iyo cilmiga maanta aynu haysanaa, sida labadii saddexdii nasee horaan soo sheegay, aad bay maaragtay yani isu keenayaan. Laakiin mar kasta waxaa fiican in dadku ay ka feejignaadaan inaanu Qur'aanku science ahayn. Macnaha Qur-aanku waa Dee waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala muqadaska iyo kalaamkaas isagu sugan. Saynisku wuu isbedbedeli karaa, nadariyaadka sayniskuna ama aragtiyada saynisku way isbedeli karaan, theorieskaasi. Marka halkan waxaan ku hayaa, insha Allahu tacaala way ka soo bixi doonaan sawirka, ceeryamaha aynu sheegayna ama ciirooyinkaas oo sawiro saxa run ah oo telescobyada spaceka wareega ay qaadeen. Kan halkan ka muuqda waxaa loo yaqaanaa ceeryaanta Gorgor ama Eagle Nebula, oo waxaad moodaa wax maaragtay yani wada weyn, xidigihiina waad arkaysaa oo kamarada kolley way ka soo bixi doonaa, waa lagu qaban doonaa. Xidiguhu waxa weeyaan barahaas yaryaree iftiimaya weeyaan, ciiradaasina waxa weeyaan marka ilaa yomina haada way samaysmaan. Mid kale aan doonaya iyadana inaan ku runtii ku daro, kownka aynu yani eegeyno ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi basarkiina araggiina u jeediya, kownkaasi iftiinka aynu arkaynaa siyaalo badan ba horta yani lagu darsaa. Iftiinka inoogu muhiimsan, waayo inagu iftiinkaynu wax ku aragnaa. Waxaa kaloo lagu arki karaa kulka oo infrared ayaa yani kamarooyina baa jira oo ku arki kara waxaana ishu qaban karayn ama aanay arki karayn ayaa maaragta yani infraredku lagu arkayaa, ama radio waves baa lagu arki karaa. Electromagnetic waveskii aan sheegay ama yani mawjadaha electromagnetic ah ee iftiinku ka mid yahay, ee kulku ka mid yahay, ama infraredka waxa loo yaqaano, ama radio wavesku ka mid yihiin, ama x-raysku ay ka mid yihiin, intaba waa lagu sahmiyaa cirka kore. Ka ugu badani dabcan waa iftiinka, waayo iftiin baynu inagu wax ku aragnaa. Telescobyadeenna waaweyn intooda badan iftiinka wixii muuqda ee iftiin ay eegaan, laakiin qaar baa jira kulka wax ku arka infraredka ama x-ray ku arka ama radio waves ku arka, kolba siday meeshu tahay ayay ku xidhan tahay. Waxaase muhiima inaynu ogaano in waxaan aynu arkaynaa wixii ama iftiin ha lagu arka ama wax kale ha lagu arkee ay yihiin waxyaalo beri hore, beri hore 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 dhacay. Habeenkii markaad soo baxdo aad cirka eegto, waxaasoo xidiga aad aragto, marka laga reebo kawaakibta iyo dayaxa, xidigaha ciiddaa ka badani, iftiinkaynu arkaynaa wax imika amaaha, waa wax xidigaha ka yimid malaayiin sano ka hor. Marka malaayiin sano ka hor siday ahaayeen baynu imika arkaynaa oo imikun bayna soo gaadhayaan innaga. Marka maala xidigta inoogu dhow marka laga reebo qoraxdeenna waa xidig, iyo taasi waa qoraxdeenna. Xidigaha kownka jira, xidigta inoogu soo dhow Alpha Centauri baa la yidhaha, waxay inoo jirtaa ilaa 37 trilyan oo kilomitr bay inoo jirtaa. Maaha bili tirada, waxaan rajeynaya in dadka badankooda ay fahmayaan. Waxaa jira 1000 waa one, waa hal iyo eber eber eber, waa 1000, waa taqaanaan 1000 shilin ama $1000. Waxaa jira oo kale milyan. Milyanku waa maxay? Waa hal iyo lix lix eber oo waa kun kun lagu dhuftay weeyaan. Waxaa jira bilyan. Bilyankuna waxa waa milyan, waa 1000 milyan weeyaan. Bilyanka Maraykanka isaga yaqaano, Ingiriisku wuu ka yara duwan yahay, laakiin bilyanku waxa weeyaan waa 1000 milyan. Waxaa jira trillion. Trillionku waxa weeyaan waa 1000 bilyan, waa 1000 bilyan ayaa trillion, ama waa milyan milyan lagu dhuftay, ama waa 1000 bilyan. Marka bal waxaad ka fikirtaa xidigta inoogu soo dhowey waxay inoo jirtaa taqriiban 36 trilyan oo kilomitr. Iftiinku wuxuu ka soo socdaa 4 sannadood ayuu qaataa iftiinka ka yimaada inuu soo gaadho. Waa xidig cad oo halkaas yani habeenkii qofku ka arki karo. Waqtigan iminka ma garanayo runtii, xilliyada jiilaalkii, gugii way kala duduwayn xidigu halkay ka muuqdaan, laakiin xidigta halka aad ku arkaysa ugu dhalaalka badan marka laga reebo kawaakibta. Kawaakibta iyagu waa systemkeena, solar systemkeena ama majmuucadeena ku jiraan, oo mathalan Kawaakibtaynu aragno waxaa ka mid a kowkabka ugu xiga dhulka, xunja qoraxda, oo Mercury la yidhaa. Mercury bal waad baari doontaa, af Soomaaliga ma garanayo, kolley magacyay leeyihiin. Waxaa jira Venus oo ah Zuhra Carabida, dhulkeena ka saddexaada. Mars baa ku xigta, Jupiter baa ku xigta, saasay Saturn, saasay u kala dambeeyaan. Marka kawaakibtaas inagu ilaa shan lix meelahaasaynu isha indhaha caadiga ah inagoon telescope isticmaalin arki karaa. Kuwaas iyagu waa inagay naga tirsan yihiin, xidiga maaha. Xidigaha ta ugu soo dhowi waa taa la yidhaahdo Alpha Centauri, oo iftiinku wuxuu ka soo socdaa 4 sannadood ayuu qaataa inuu ka yimaado oo ina soo gaadho, 4 sannadood. Iftiinkuna waxa weeyaan xawaarihiisu aad iyo aad iyo aad buu u sarreeya. Iftiinku wuxuu ku socdaa xawaaro ah 300,000 oo kilomitr sekonkii, ilbiriqsigii. Iftiinku wuxuu jaraa 300,000 oo kilomitr. Bal ka waran, 4 sannadood bay marka haddana ku qaadataa Inayna soo gaadho, ha, oo xidigta inoogu dhoweeyaan.
Inayna soo gaadho. Halkaa markaa waxa weeyaan distancekeedu inoo jira aada u
Aad iyo aad buu fogyahay, ha. Marka meelahaasi waxaan jeedaa xidigtaasi waxay jirtaa 9.5 trilyan oo kilomitr bay jirtaa. Maxaan markii hore waxaan malaynaya inaan idhi waxaan maya maya ha maya, sanadka distanceka ama masaafada iftiinka waxaa lagu qiyaasaa waxa la yidhaahdo sanad ifeed, maadaama ay aada u badan tahay. Marka hal sanad ifeed waxay u dhigantaa 9.5 trilyan oo kilomitr. Marka 4 sanad ifeed buu iftiinku qaata, 4 sannadood inuu soo socdo. Waa taqriiban waa 38 trilyan oo kilomitr ayuu soo socdaa. Calaa ayati xaal, waa marka mid kale halkan ku jira oo nebula kale, insha Allahu sawiraday ka soo bixi doonaan. Mid kale oo ceeryaanta masafka ama cone nebula loo yaqaano oo 2500 oo sanad ifeed inoo jira. Marka ceeryaamahaasi, mid kale halkan ka muuqato oo Orion Nebula la yidhaahdo. Sawiradan waxaa qaaday telescopyo spaceka ama yani cirka sare wareega. Waan sheegi doonaaye habka aynu cirka u sahminaa maanta, dhulkana waa laga sahmin karaa. Oo telescopeka horta sideedaba waxa weeyaan waa aalad soo dhoweysa waxa fog, aaladda weyneysa waxa yarna microscope baa loo yaqaanaa. Marka microscope iyo telescope baa kala jira, labadubana opticska weyna, dadkii muslimiinta ahay horena way yaqaaneen. Marka telescopeku waxa weeyaan wuxuu soo dhoweeyaa waxa fog. Marka telescopeyo badan baa dhulka korkiisa aynu leenahay oo isticmaalnayo, xataa qofku uu gurigiisa keensan karaa. Kuwa waaweynina buuraha korkooda iyo badana meelahaas iftiin ku yaryahay bay. Laakiin waxaa jira 29 telescope oo hawada sare ku wareega, oo saddex ka midii ay yihiin kuwa ugu badan cirka lagu sahmiyo. Marka halkan waxaa maalan ka muuqda xidigahaasi oo isu tegey, waxaa loo yaqaanaa galaxy. Waxa maalan innaga galaxygeena, kelmadda galaxy Carabidan waxaa lagu yaqaanaa majar. Soomaaliga ma runtii ma aqaan wax in dee magac erey bixin loo bixiyey, laakiin waa isu tag ama isu geyn xidigo aad u badan. Ka inagu aynu ka tirsannahay xidigteenna oo qoraxdeenna ay ka tirsan tahay waa kan aynu u naqaano habar jiidjiidka Soomaaliga, oo kolley habeenkii markaad soo baxdo meelaan maalan iftiinku ku badnayn, haddaad cir kor u eegto waxaad arkaysaa wax iftiin saa cirka u ballaadhan ood moodo meel wax la jiiday. Habar jiid jiid bay Soomaalida tahay ya.
U baahay.
U baahay oo saasuu u ballaanay min koonfur ilaa waqooyi, saasoo kale. Saas weeyaan, hawa dhinaca koonfur ilaa waqooyi. Waa galaxy loo yaqaano Milky Way. Milky Way galaxy Carabida waxaa loo yaqaanaa Darbu Tubana, Soomaaligana waxay idhaahdaan habar jiid jiid, saa laygu yidhi yani. Marka waa majer ama galaxy ka mid ah billions of galaxies ama balaayiin galaxy oo kownka jira.
Galaxiyadaasi marka aad bay u badan yihiin. Galaxy qiyaastii yani marka isku celceliska ilaa 100 bilyan oo xidigood baa ku jira galaxyga, 100 bilyan oo cadceedood. Bal ka waran, cadceeddeenna waa hal xidig, one star. Galaxygeenna marka haddaad soo qaadato, aynu naqaano habarjiidjiidka ama Milky Way galaxyga ama Darbu Tubana biluqa alcarabiya, waxaad ka soo qaadaa inay 100 bilyan oo xidigood oo ah qoraxdeenna oo kale. Qaarkood way ka waaweyn yihiin qoraxdeenna, qaarna way ka yaryar yihiin, qaar way ka da-wen yihiin, qaarna way ka da-yar yihiin. 100 bilyan oo xidigood oo qoraxood oo kale weeyaan yani ayaa Milky Waygeena ku jira. Mid kasta waxaa laga yaabaa inay leedahay majmuuca shamsiyadeeda, inay planetskeeda ama meerayaasheeda leedahay oo hab qoraxeedkeeda ay leedahay, oo qaarkood laga yaaba inay iminka waxaa la sahamiyaa waxa loo yaqaano exoplanets ama meerayaal aan kuweennan ahayn, majmuucadeennan ku jirin, oo xidigo kale ka tirsan, oo qaar badan la helay, qaarkood ay dhulkeenna u eg yihiin ama ay u dhow yihiin, oo la saadaalinaya inay biyo leeyihiin ama ay nolol ka suurtoobi karto, Allahu aclam. Marka haddaan in yar dib ugu noqdo, waan insha Allah dedejin doonaa. Sanad ifeedku taasna inaan sharxo, light yearna waa loo yaqaanaa. Sanad waa masaafada uu iftiinku jaro muddo sanad ah. Sanadku, saaad wada ogtihiin, waa 365.25 maalmood. Soo mataqaana sanadka waxaan jeeda sanad qoraxeedka weeyaan, sanadka maaragtay qamariga ah maaha, sanadka shamsiga ah ama sanad qoraxeedku 365.25 maalmood. Maalintuna 24 saacadood, saacadduna waa 3600 oo ilbidhiqsi. Waxaa markaad isku dhufato iyo xawaaraha iftiinka oo 300,000 oo kilomitr ilbidhiqsigii, saadaad tidhaahdo 300,000 oo kilomitr buu iftiinku jaray ilbidhiqsigaas. Waxaa marka la isku dhufto masaafada uu iftiinku jaro ama distanceka uu iftiinku jaro muddo sanada waa 9.5 trilyan oo kilomitr. Kaasaa la yidhaahdaa sanad ifeed. Sanad ifeedku marka waa masaafad, waa distance. Marka waxaan yani maadaama wixii ay aada u wen yihiin, culimada saynisku way ka kilomitria way ka guureen iyo mile iyo waxaas, waxay u guureen sanad ifeed. Marka halkan waxaa sawiraha ku qoran Milky Waygeenna ama Darbu Tubana, habarjiidjiidkeenna, wuxuu isu kala jiraa min gees ilaa gees waa 100,000 oo light year ama 100,000 oo sanad ifeed ayuu waxaa la yidhaha dhexroorkiisu yahay. Dhexroorku waa diameterka min dhinac ilaa dhinac, min daraf ilaa darafka kale, dhexda marka saa loo mariyo linekaas.
Markaas sanad ifeedkani kilometers iyo mayl uu ka weyn.
Aad ha hal sanad ifeed waa 9.5 trilyan oo kilomitr. Yani trillion, trillionkuna saan sheegay waa 1000 bilyan, bilyankuna waa 1000 milyan, milyankuna waa kun kun. Marka waa masaafad. Marka 100,000 oo light year buu galaxygeena isu kala jiraa. Qaar ka waaweynina way jiraan, weliba aada uga waaweyn. Marka 100,000 oo sanad ifeed waa imise dee haddii la yidhaahdo in loo bedelo kilomitri waxaas way aad bay u badanayaan. Waxay noqonaysaa 9.5 lagu dhuftay 10, 10 to the power of 15. Mise so shan maaha, 17. Waxa weeyaan tirada marka qaarkood marka dee wuxuu aada u weynaadaan waxaa la isticmaala waxa la yidhaha scientific notation, oo mathalan iminka haddaad doonaysa inaad tidhaahdo $50,000, waxaad u qori kartaa shan lagu dhuftay 10 powerkeedu yahay afar, 50,000. Hadda 500,000 hadday tahay waa 10, 10 lagu dhuftay power five. Marka tan waxa weeyaan Waa 9.5 lagu dhuftay 10 to the power of 17. Macnaa tiro aada u badan weyaan, aada wax maskaxda waxaad ka soo qaadaa adigoo dee 17 zero, 9 iyo 5, 17 zero ku tax. Aad bay u badan tahay. Ha, 17 zero. 1000 markaynu leenahay waa hal iyo saddex zero, millionku waa hal iyo lix zero. Marka waxaad ka soo qaadaa 17 zero baad saa u taxaysaa, intuu isu jira weeyaan baaxaddiisa. Waa yahay. Marka kaasi waa hal galaxy. Waxaa kownka qiyaastii lagu uu ka kooban yahay, sida estimatesku ay sheegayaan, 200 bilyan ilaa 2 trilyan oo galaxy. Ka soo qaad yani galaxygeena aynu u naqaano habarjiijiidka ama Milky Way galaxy ama Darbu Tubana, waa hal galaxy oo ka mida galaxyadaas. 2 bilyan, waxaan 200 bilyan ilaa 2 trilyan oo galaxy baa ayaa kownka jira, oo mid kastaaba ilaa 100 bilyan oo xidigood ay ku jiraan. Dee marka waxaan doonaya marka qiyaastaa dadku inay arkaan kownka. Su-aashii bay ka jawaabaysaa kownku intuu leegyahay ama waa baaxadda kownku intay tahay. Dhexroorka yani kii waxaynu nidhi keena Milky Waygeena ama habarjiidjiidkeena, dhexroorkiisa, diameterkiisu min gees ilaa gees waa 100,000 oo sanad ifeed. Waxaa jira qaar ilaa 3000 ah ilaa 300,000, intaasay u dhexeeyaan. Qaar yaryar, galaxy yaryar oo dhexroorkoodu yahay 3000 oo sanad ifeed, iyo qaar ilaa 300,000 oo sanad ifeed ah. Waana 200 bilyan oo galaxy ayaa kownkan. Waa marka minimum, waa inta ugu yar, ilaa 2 trilyan baa lagu qiyaasaya qiyaasta. Waynu soo gabagabayn doonaa. Dhexroorka kownku marka galaxiyadoo dhan marka la isku daro waa 94 bilyan oo sanad ifeed. Wixaynu tii horeynu sheegayna waa galaxy, hal galaxy. Marka galaxiyadu intaasoo bilyan oo galaxy la isku daro, min gees min kownka ama uunka min daraf ilaa daraf, dhexroor baa af Soomaaliga loo yaqaan ama diameterku waxay waa 94 bilyan oo sanad ifeed, oo u dhiganta 900,000 oo bilyan bilyan kilomitr, ama ku dhowaad 1 trilyan trilyan oo kilomitr. Trillion trillion kilometers, yani maaha 1 trilyan, maaha trillion trillion lagu dhuftay oo kilomitr. Waa yahay. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo sidee loo sahmiyaa kownka. Waa saan hore u sheegay, waxaa jira 29 telescoobyo badan baa horta jira. Telescopeku waa aaladaas waxa fog soo dhoweynaysa, saan sheegay. Qaar badan baa dhulka yani korkiisa yaallo, meelo badan oo wadamo badan ay leeyihiin, laakiin telescobyada inta badan macluumaadkaa keenaa waa 29 telescope oo cirka sare ku sugan, dhulkeenana ku wareega, oo waa space telescope baa la yidhaha, telescope spaceka. Saddex baa ugu runtii muhiimsan ama ugu mudan oo weliba soo casri ah. Mid wuxuu James Webb baa la yidhaha, 2021-kii, taqriiban 3 sannadood ka hor ayaa la diray. Midna Europeanka le Euclid baa la yidhahaa, reer Yurub, yani European Consortiumka, oo 223 sanadkii horeaba la dirayba. Ka ugu qadiimsanna waxaa la yidhaha Hubble telescope, 1989-kii ayaa la diray oo yani wuu gaboobay. Sawiradoodana halkan ay dadku ka arki doonaan oo insha Allah ay soo bixi doonaan. James Webb kaasaa runtii ugu khatarsan. James Webbku 3 sano ka hor la diray, 2021-kii. Waxa weeyaan meel dhulka aada uga fog, dayaxaba runtii dhinaca kale u dhaafsan, dayaxa inooga dhow. Waa la diray, muddo xoogay buu sii socday. Halkii markaa lagu joojiyey waxay noqotay meel cadceedda iyo dhulka u dhaxaysa, oo dabeetana waxaa meel aada iyo aada u qabow. Qabowgaasaana la doonayaa. Waxaa la doonaya inuu maaragtay yani si fiican, waxyaalo faa'iidooyin badan baa ku jira inuu aada u qaboobaada ku jira. Waxyaalo badan baa ayaa meesha maaragtay yani ka baxaya.
Marka macluumaad aada u badan ayuu keenay, sawiro badan oo dadka yani scientistka ama saynis yahanada aada uga yaabsaday oo aan hore loo ogeyn ayuu ka soo qaaday dhinacyo kala duwan oo yani kownkan ah. Waxyaalo badan oo macluumaad fara badan buu soo kordhiyey. Waay markaa bas waxaan kusoo gabagabeynaya maadaama aynu ka warramayno dhulku intuu yani maarata kownku intuu leegyahay, hab qoraxeedkeena solar systemka aynu u naqaano ama almajmuuca shamsiya oo galaxigeena ku dhex jira, ka mida galaxiga aynu u naqaano habarjiidjiidka ama Darbu Tubana ama Milky Way Englishka, say isku yihiin? Waxa weye 80 milyan oo jeer ayuu Milky Waygu ka dhexroor badan yahay ama ka dheer yahay dhexroorkiisu solar systemkeena. Solar systemkeena waa cadceedeenna iyo kawaakibta ku wareegta oo halkan sawirkooda iyadana ay ku yaallo, dadku arki doonaan. Marka waa in yar oo ka midaynu nahay markaas ama habarjiidjiidkaas ama Milky Way galaxyga 80 milyan oo jeer buu ayuu inaga badanyay. Macnaha waxa weeyaan waa dee xadaaf, waana hal galaxy ka aynu ka midka nahay, 80 milyan oo jeer buu inaga dhumuc weyn yahay ama uu inaga dhexroor dheer yahay. Dee maxaad umaanaysaa kownkii kalena?
Sii badan yahay.
Ha, aad buu uga sii badan yahay.
Waayahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu xalqadani ugu magac darnay baaxadda kownka oo aragtida sayniska iyo Allah subxaana watacaala wuxuu ka yidhi koonkani. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Abakor. Mawduuca toddobaadkani aynu kaga warramayneynaa waa aragtida sayniska iyo Allah subxaana watacaala wuxuu ka yidhi koonkan aynu ku noolnahay weynidiisa. Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay guntiiyo gabagabadii. Halkaad naga daawanaysaan waa shaashadda Horn Cable TV.
Waay, waa gabagabadaynu joognaaye. Horta kownku saasuu u weyn yahay oo de waxaynu qiyaasi karna maaha. Mathalan galaxiga ama majerka ama kan aynu inagu ka mid nahay habarjiijiidka loo yaqaano Milky Wayga, oo habeenkii markaad saa egtaan shidii aad arkayso cirka wax meel cadood moodo in wax la jiiday, 36 trilyan oo jeer ayuu ka weyn yahay dhexraarka dhulkeenna. Waa halkaa galaxy. Dee kuwii kalena maxaad u malaynaysaa? Mara gabagabada waxa weeyaan halkana sawir kaloo isna runtii aada u cajiiba oo runtii sheegaya on dee cilmiga bani aadamka. Ilaahi subxaana wa tacaala callama alinsaana maa lam yaclam. Dhulka soo baxaya, innagu waxaynu naqaanaa qorax soo bax iyo dayax soo bax. Cadceeddu markay soo baxdo ama markuu dayaxu soo baxo. Sawiraa laga qaaday 1968-kii markii ugu horreysay ee bani aadamku ay ku wareegeen dayaxa, dhulkoo soo baxaya. Bal ka warran adigoo dayaxa kor jooga oo dabeetana arka dhulkii oo soo baxaya. Sawirkaasi aad buu u qurxoon, sawirada runtii la yaab kale iconic ah weeyaan, yani xagga space, cilmiga spaceka. Waxaa la yidhahdaa Earth Rise. Earth Rise waa dhul soo bax. Soo bax weligeen maynu filayna in dhul soo bax la yidhaha, dhulkaa soo baxaya. Waaye, waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah, iyadana sawirkeeda aad arki doontaan, sawir taqriiban 33 sano, 34 sano ka hor u qaaday, muxuu ahaay, spacecraft loo yaqaano Voyager. Voyager waxaa la diray 77-kii, NASA dirtay. Labay ahaayeen actually, Voyager 1 iyo Voyager 2, mid iyo hal iyo laba. 77-kii waxaa laga joogaa 47 sannadood ka hor. Welina way socdaan, welina waxay soo diraan macluumaad. Bacda 47 sannadood weli way shaqeeyaan. Marka 1990-kii February Voyager 1 sawir uu qaaday, uu dhulka dib u soo eegay oo ka qaaday dhulka ayaa halkan ka muuqda. Sawirkaa waxaa loo bixiyey barta buluuga ah, buluuga khafiifka, waa pale blue dot.
Waxyaalaha iyaduna runtii iconiga weeyaan, yani xagga cilmiga spaceka dadkana qofkana qiiro gelinaya waxa weeyaan, waa adigoo mathalan ka soo qaad Voyager 1 la socda oo dabeetana dhulkii aad ka timid dib u soo eega oo sawir ka qaada. Dhulku sidee buu kuugu muuqanayaa? Dhulkan aynu ku noolahay nala weyn innaga wuxuu noqday dhibic yar, dot, dhibic yani blue khafiifa ah oo saas. Marka bani aadamkii markaas berigaas dee iyo iminkaba runtii aad iyo aad bay u qiiro gelisay, yani saynis yahanadii, war ma halkaas aynu ku noolnahay? Waa adigoo yidhaa ma halkaasa halkan ka imid, intii bani aadamkii ku nool yahay ee buurihii iyo badihii iyo dhulkii banaanaa iyo muxuu ahaay baabuurtii iyo diyaaradihii wixii oo dhami ay joogaan, waa dhibic yar buu dhulku noqday. Yani waxaana weeyaan waa isla solar systemkeena. Voyagerku dee weli solar systemka iminkunbuu kasii baxayaa, laakiin kamuu bixin, majmuucadeena shamsigaa buu weli ku jiraa. Marka 1990kii markuu sawirkaa qaaday, 6 bilyan oo kilomitr buu u jiray cadceedda. Iminkana uu kasii fog yahay ba uu kasii fogaaday. Marka 6 bilyan oo kilomitr haddaad dhul u jirsato, dhulka soo sawirto, wuxuu noqonayaa dhibicdaa bartaa yaree. Waxaan rajeynaya insha Allah qofkii Google garayn karaana wuxuu ka heli karaa Google-ka pale blue dot ama barta buluuga ee khafiifka ah dhulka, waa dhulkii weeyaan. Aad bay aniga runtii markii ugu horreysay aan arkay, waxaan barnaamij baa laga soo daayey TV muddo dhowr 5 sano 6 sano meelahaasa. Runtii yani waad jidhidhoconaysaa, ma halkaa yar baa dhulkeennii ah, waxaa yar halkaa ka muuqda. Marka dee markaa kownka horta baaxaddaasuu leegyahay, aad buu u wen yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kaa qur-aanka inoogu sheegay, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Abuurka samaawaadka dhulka oo kownka ah ayaa ka weyn abuurka dadka. Dadku way isla wen yihiin waxay, laakiin waxaa dhul arkaysaa waxba ma aha, yani nothing. Waxaa kaloo Ilaahay yani yidhi, wasamaa khalaqnaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Qudrada Ilaahay baad halka ka arkaysaa. Dadka qaarkood ma jecla ta'wiilka, laakiin halkan oo kale waa muhiim in la ta'wiiliyo. Kelmadda aydin waxa weeyaan waa qudrada iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu ku abuuray. Nusuusta qur-aankana lama wada awili karo, waxyaala waxaa jira aan ta'wiil aqbalaynin, laakiin tan oo kale way aqbali kartaa. Waananu fidinaynaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Waana ku mahadsan tihiin calaa xusni alistimaac, dhegeysiga wanaagsan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in waxaad ka faa'iidaysateen ama aad maaragta ka barateen wixii macluumaad yani dheeraadana. Maanta macluumaad aad iyo aad badan baa ku jira internetka ood ka heli kartaan. Marka cilmigan astronomiga ama qur-aankii astronomiga dadka hadlay baa jira, ama cijaaska qur-aanka, cijaaska cilmiga qur-aanka waad baari kartaan. Ilaahayna subxana wa tacala haynugu anfaco. Allah subxana wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Abakar oo inoo soo jeediyey mowduucaasi runtii aadka muhiimka u ah ee aad daawadayaal aada dhegihiina ugu raaxaynayseen inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala koomkani wuxuu ka yidhi aynu waxa weeye aynu wada maqalnay. Sidoo kale aragtida biniaadanka ee maanta iyadna ay ayiday ama ay xoojisay ama ay tiri qur-aanku arrintaa uu sheegay waa saas uu u sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu taro, innagana kuwii ka faa'iidaystaa Allah inaga yeelo. Daawadayaal, waxaynu halkaas kusoo gabagabayn doonaa mowduuceenii aynu maanta ka hadlaynay aynu u fadhinay ee aragtida sayniska uu ku raacay kitaabka Qur-aan Kariimka ee ahayd baaxadda ama weynida koonka, oo uu marti inoogu ahaa doctorkeena professor sare Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Abakar. Inahaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa. Alaa barnaamijka waxaynu soo gudbiyaa anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jeylaani. Intaynu barnaamijkani barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doono, annaga iyo doctorku waxaynu iga tegnaa asalaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.